Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo hadahan oo kale aad inooga barateen. Warkuna waxau idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Somali Channel ee magaalada Stockholm. Anigoo Bashiir Ugaas ayaa idiin soo jeedin doona qodobada aad ku daawan doontaan warkana. Waxaa ka mid noqon doona munaasabad loogu dabaaldegaya aasaaskii 54aad ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qaban waayeen dhibaatooyinka haysta Soomaalida qaxootiga ku ah dalkaasi, gaar ahaan kuwooda ku nool xaafadda Islii. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka qaybgala dhagaxdhigga terminaalka aeroboorka Gaalkacyo banaanbax isaguna looga soo horjeedo dhibaatooyinka dowladda Kenya ay ku hayso Soomaalida qaxootiga ku ah dalkeeda ayaa waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Somaliland ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey diblomaasiyiin kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya oo la sheegay in loola dhaqmay qaab aan wanaagsaneen. Baarlamaanka Puntland ayaa iyaguna waxay su-aalo weydiiyeen hay-adaha dowladda Puntland ee la xiriira howlaha ay qabtaan. Iyo isla dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 54 guuradiisa oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto daahsoon daawadayaal, haddii Eebba idmo, qadar daqiiqadaha kadib ayaa daawan iyagaa u faahfaahsan. Ayeeshee intaanan u gudbin ka hor, kusoo dhowaada qadaro yar oo adeega bulshada.